Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Channel. Asxaabta ku xiran Faatuush Family iyo Faatuush Channel ba soo dhawaada. Waa labadee channel Soomaali, maasha Allah. Asxaabta labadaba ku xirantaa, maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Haddaba korsaa kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa su-aale inaan ka jawaabo ku saabsan child tax credit. Waa inii sheegay inaan su-aalaha child tax credit inta soo gelinaya haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada asxaabtayda. Haddaba sidaa ogsoon tihiin, child tax creditka waa wax hadda socda, waa wax la sugayo, waa wax isha lagu hayo, waa wax noo socda haddii Ilaahay idmo. Marka waalidiinta su-aalaha aad soo weydiiseen waxaa ka mid ah: "Faatuushay, child tax credit horta goor meeqaa la pass gareey? Ma intee sano baa pass garaysan?" Because dadka qaarkood waxaa loogu sheekeeyaa ilaa iyo 2025 ku soconaya. Child tax credit sanadkan bis baa pass garaysan oo 2021 December 31st buu ku egyahay. Haddii la cusboonaysiiyana oo packageka hadda ku dhex jiraa asagoo ah 5 sano ilaa 25-ta 2025-ka. Marka hadduu taas ku pass garaysmo, dee anigu kama sheekeeyo waxa aan weli imaanin. Waxa aan ka sheekeynaya waxa waaye camal oo kale wixii pass garaysan. Kan aan ka hadlo markasta child tax creditka waa sanadkan ka pass garaysan. Ka kale waxa weeye wax kasta iska bedeli kara. Waxa waaye hadda kan waxaa lagu pass gareeyey in waalidiinta aan lagu xiraynin wax income ah oo bilaa income la-aan ay child tax credit qaadanaya. Marka waxaa la isku haya, ma sidii horaa lagu pass garayn doonaa mise waxbaa la isku xiri doonaa? Sidoo kale waxaa soo booda Republican dad ka mid ah ee senataro ka mid ah, waxay dhaheen ilaa wa ilaa child tax creditka waa in lagu xiraa waalidiinta shaqo. Haddaan shaqo lagu xiraynin, wax macno u samaynaya male. Taasna ishaan ku haynaya, ma shaqaa laysku xiri doonaa mise layskuma xiri doono? Because waxay dhaheen haddii waalidka shaqa aan lagu xirin, gurigay lacagta iska qaadanaya, guriga iska fadhinaya. Laakiin isdil isla lacagtii la siiyo oo la yidhaa "You have to child tax creditka sidaan baad u qaadanaysa, sidaan baa u helay, laakiin waa you have to work." Aan Dimuqraadiga u malaymaya inay saas yeelaan, because waalidiin badan oo ilmo haysta oo waxaa jirta sababo darteed aan u shaqaynin. Marka xujadu waa xun tahay. Waalidiin waxaa jirta ugu badan hadda in hooyada aysan shaqaynin, aabbuhu shaqeeyo. Marka haddee already waadiiba shaqo lagu xiri lahaa, dee waaba shaqeeyaanba oo aabbihii baaba shaqeeya. Marka ma labada waalid bay dhihi doonaan? Marka Republicanka ayaa saas ku handacoonaya oo dheheen haddaad dadka lacagta iska siisiin, dee waxay noqonaysaa free money oo dadka iskaga fasaxdeen. Marka free moneyga iska daaya bay dhahoyaan, insha Allah. Marka child tax credit sanadkan baa pass garaysan. Waalidiin kale ayaa waxay soo weydiinayaan: "Fatuushay, maana qaadanin, maxaa la dhihi jiray, labadii bilooda lasoo dhaafay, labadii bilood maana qaadanin." Marka waxa aan waalidiintaasna kula taliyaa, horta website-ka gal, soo fiiri waxa socda, maxaa waxa website-kaaga ka dhex socda, bal soo fiiri way aad eligible aad u ahayn, way u qaadan weysay, bal soo fiiri. Because qofka haddii uu tax return xaraystay oo taxigiisii lahaayo, waxa waa must, waa inuu qaataa child tax creditka, because ilmihii way u xaraysan yihiin oo child tax creditkii wuu ugu jira. Marka sababta jirta waxaad kasoo ogaan doontaa website-ka markaa gashay. Waalidiin kale ayaa waxay dhahayaan: "Fatuushay, waxaa dhacday ilmaha qayb baan ku qaadanay, qaybna kuma qaadaninoo qaybtii aan 2020 ku daray child tax creditkooda maana helin." That is another level. Marka cunug kasta haddii lagu fiiriyo 2020 lagu fiiriyey, waxaa qasab ah in aad heshid oo aad ilmahaas kugu jiraan. Haddii 2019 lagu fiiriyey, laakiin taasna waa another level. Waxaad samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, waxaad fiirin kartaa website-ka. Markaa website-ka meeshaas kasoo ogaatid ayaa xal ka gaari karnaa. Sidoo kale website-ka ilmaha markaa website fiiriya, maxaa inay leeyahay, because website-ka markaa gashid wixii aad kasoo ogaatid ayaad samayn kartaa. For example, ilmihii dhanba kuguma jiraan, they are not enroll. Markaad aragtid, waxaad samayn kartaa website-ka cusub markii la furayo ayaad ku dari kartaa oo ilmahaaga aad ku daranaysaa saa child tax credit kugu heshid. Saas baad samayn kartaa. Sidoo kale good newska wuxuu yahay, haddii aad helin, don't worry, waxaad ku helaysaa 2020. Marka aad xaraysatid ayaa lagu soo celinaya lacagtaadii oo lacagtaasaa helaysaa. Waxaa soo raacay ilmihii 2021 dhashay. Website-ka ilaa hadda waan fiirinayaa update-ka aad ka samayn kartid.
Ayuu ka mid yahay 2020 ilmaha inaad ku daran kartid, inaad ilmo iska jiri kartid, inaa, maxaa la dhihi jiray, marriage statuskaaga bedeli kartid. Waxyaabo badan baad ka samayn kartaa. Marka insha Allah, haddii Ilaahay idmo, sidaas ayaa website-ka oga samayn kartaa oo waalidiintu mar kasta website-ka aada, xataa haddii aadan aqoonin sida loo sameeyo oo loo aado. Waxaa samaysid qof iga caawi dheh, because marka laga caawiyo waa arkaysaa wixii ka socda, arkaysaa cunugaad inuu kuugu jira. Because sometimes maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta inaa adi u moodid in ilmihii lagugu daray, laakiin lagugumaba darinba 2020, because bini aadan waa qalad wuu samayn karaa qofka bini aadanka ah. Marka adiga ayaa lagaa rabaa in la xaliyo. Dad baa waxay soo dhahayn, "Faatuushay, ma garanayo website-ka sida loo isticmaalo." Waa ogahay, I know that dad badan baa jira oo aan ahayn computer friendly, computerkii waxaas aan dee social mediadan iyo computerka sida loo isticmaalo, sida applicationadan loo furo aan aqoonin. That's true, laakiin raadi qof yaqaana oo kuu furi kara oo kuu soo waxayn kara, markaas ayaad ogaanaysaa. Sidoo kale haddii wax isbedel uu kaa bedelmo, meeshaas baad ka update garaynaysaa. So far waxaa laga samayn karaa accountka ayaa bedeli kartaa, waxaad samayn kartaa address change ayaad samaysan kartaa, waxyaabo badan ayaad ka samayn kartaa. Ma fahanteen? Soo marka fiiriya farasti intaada dhihin waa u heli waay, inaa horta eligible u tahay ama incomekaagu badan, because lacagtan child tax credit waxay ku xiran tahay income baa la isku xiraa. So haddii qof hooyo aad tahay samaysa $111,000, ma helaysid, oo waxa waaye waxaad u boodaysaa 2000 baad helaysaa. Markaa tax return buuxsatid ayaa child tax credit ku helaysaa, laakiin tan advance paymentiga ah oo loogu talagalay waalidiinta ma heli karta haddii incomekaagu badan yahay. So dad badan baa waxay ogeen in lacagta income la isku xiro. Income waa la isku xiraa, income baa la isku fiiriyaa. Dadka incomekooga aad iyo aadka u badanya, sida hadda family isqabo oo isla jooga oo sameeya 170,000, iyagoo 2000 bay u gudbayaan. Markii lacagtooda isku dar hadda intaa isku noqoto, 2000 bay u gudbayaan oo ma helayaan lacagtan. Hadday 150,000 ilaa wixii ka hooseeya labadooda markii incomekooda isku dara sameeyaan, dee full amount bay helayaan, lacagtii oo dhammaystiran bay helayaan. I hope inaad barnaamijkeena maanta ka bagateen ku saabsan su-aalihiina child tax credit iyo wixii overview aan kaga maraya. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.